Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil dabley hubeysan ay ka geysteen deegaanka Murcanyo oo hoos yimaada deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu dilo hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dadka la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in falkaasi uu salka ku hayo aano qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobjooge ayaa xaqiijiyay in dableydani ay dagaal ka geysteen xilli habeen ah oo dadka oo dhan ay wada hurdaan, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray qof kale oo la joogay qoyskaasi. Dilka kadib, xiisad ayaa ka taagan deegaanka Murcanyo, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga ama maamulka Galmudug oo ku saabsan cidda ka dambeysa weerarka iyo tallaabooyinka la qaaday. Dadka deegaanka iyo ehelada dadka la dilay ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiilka. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.